Iyadoo lagu jiro xilli uu meel xun marayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus, isla markaana gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland si toosa looga daafuray ololaha lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, ayaa waxaa saaka si rasmiya degmada Shiikh looga bilaabay ololaha tallaalka ka hortaga xanuunka coronavirus. Waxaana si rasmiya saaka u qaatay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Shiikh. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheikh, Dr Ibraahim Axmed.
Waxaa si habsamiya uga bilaabmay cisbitaalka degmada Sheekh tallaalkii COVID-19 oo ay hogaaminayaan tiimkii loo soo tababaray ee guud ahaan degmada iyo tuulooyinkeedaba fulinayay, oo ka bilaabay degmada cisbitaalkeeda kuna bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo maanta qaadanaya, macallimiinta oo berri la siinayo, saa dambe oo ciidamada iyo wixii dadka xanuunada gaarkaa qaba iyo dadka waaweyn la siinayo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha degmada iyo cida kastoo ku shaqo leh hawshan inay sida habsamiye u gutaan shaqadooda, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dadka iyo shaqaalaha loogu talagalay ee safka hore caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee macallimiinta iyo wixii kale ee hawshaa le. Waanaan soo dhaweynayaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mid ah dhakhaatiirta bixinaysay tallaalkaasi, islamarkaana ka xog warramay faa'iidada iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshadu inay qaataan tallaalka, uguna baaqay bulshada reer Somaliland inay qaataan tallaalkani iskana tallaalaan xanuunka safmarka ee coronavirus oo dunida farabaan ku haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa nooga bilaabmay tallaalkii COVID 19-ka oo ka bilaabmay cisbitaalka Shiikh, tababarkiisana aan kusoo dhamaysanay magaalada Berbera. Maanta waxa u horeeya qaadanaya waa shaqaalaha caafimaadka. Maasha Allah, si fiican bay u qaadanayaan, si fiican buu tallaalku noogu socdaa. Waxaa noo furay suduuhii degmada, dhammaan dhakhaatiirtii o dhan way qaadatay, shaqaaluhu isdaba socdaa. Alxamdulilah, si fiican bay nagu socotay. Intaana ilaa degmada oo dhan baa la gaadhaya, ilaa min tuulo, ilaa min health post, ilaa private sectorska caafimaadka, macallimiinta, askarta, booliska iyo dadka furinta ku jira ee dowladda u shaqeeya oo dhan waa laga tallaalaya. Si fiican baana nagu socotaa.
Saaka oo ay tahay 29-kii bishii saddexaad 2021, waxaa tiimkan laga soo diray gobolka Saaxil, waxaanay ka shaqayn doonaan isla degmada Sheekh. Tiimkan waxaa saaka hogaamin doona Aamina, annaguna shaqaalii kalaanu nahay. Waxaa tiimkan saaka uu ka bilaabay cusbitaalka degmada Sheekh inuu bilaabo tallaalkii COVID-19 immunization oo lagu talagalay in qof kastoo shaqaalaha wixii ay duruuftu ka reebto halkeeda, oo haddaanay hooyadaas pregnant ahayn ama lactation aan ahayn ama aanu xanuunkiiba ku dhicin oo 6 bilood aanay kasoo wareegin waqtigii. Marka tallaalkii saaka uu bilaabmay, qof kastoo shaqaalahana waa la siinayaa, tiimka shaqaalaha ugu horeynaya. Berito waxaa la siin doonaa tiimka waxbarashada, saa dambana waxaa la siin doonaa booliiska ama checkpointada jooga ama xarunta jooga ama labada istabood jooga iyo wixii xanuuna chronic diseaseka la nool ayaa la siin doonaa.
Naxmadu tacaala wanasali calaa rasuuli kariim. Waxaana soo gaadhay saaka tiimka howlwadeennada talaalka coronaviruska. Markaa cisbitaal ahaan annagoo aad baan usoo dhaweynay, waxaan siinay goobtii ay ku shaqayn lahaayeen. Shaqaalaha cisbitaalkana waan u wada sheegnay. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Shaqaalaha cisbitaalkana waxaan ku dardaarayaa inay qaataan, ay wada qaataan vaccinationka ama talaalka.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka.